Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar ah, ayaa goor dhoweyd waxaa bogga Facebooka uu ku leeyahay ama page-kiisa Facebooka uu soo dhigay qormo uu kaga hadlay dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega dhexdooda, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba iyagu hardan culus uu ku dhex marayay dhulka ay ku muransan yihiin. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo cadho xoog leh ay ka muuqato qoraalkiisa ayaa waxaa eedeymo culus uu kala duldhacay dad uu ku sheegay taageerayaasha iyo dabadhilifka kooxda TPLF, oo sidoo kalena uu ku daray ururka ONLF oo uu sheegay in ay ka mid yihiin argagixisada TPLF amaba ay haatan taageeraan argagixisadaasi. Qoraalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo si adag uu ogaga hadlay arrimo badan ayaa waxaa ka muuqata cadho xoog leh oo uu madaxweynuhu ka muujinayo dareenka shacabka Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen isku dayada uu madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ku doonayey in uu taageero hiil iyo hooba ah oogu muujiyo maamulka Axmaarada, kaasi oo qayladhaantoodii ay shacabka Soomaaliyeed si weyn uga soo horjeedsadeen, sidoo kalena ay taliska ama saraakiisha sare qayb ka mid ah saraakiisha ciidanka Liyu Boolisku gaashaanka ku dhufteen in ay ka qayb galaan dagaalka u dhexeeya buuraleyda Abasinia. Waxaana madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar cadhada uu qarsan waayey uu ku soo bandhigay barta Facebook, isaga oo aan waxba ula hadhin dhammaanba kooxaha uu cambaaraynayo oo uu sheegay inaanay talada deegaanka Soomaalida haba yaraate ee waxba ku lahayn buuqa iyo qayladhaanta iyo sawaxanka ay isku darayaanna uusan waxba ka bedeli doonin go'aanka xukuumadda uu isagu garhwadeenka u yahay. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan caddaymo uu u hayo ururka ONLF oo isagu la shaqeeya kooxda argagixisada ah ee TPLF amaba taageeraya, kuwaasi oo sida uu sheegay laba dhinac isu qaybiye, qaybina ay Addis Ababa fadhiisatay oo ay leedahay ra'iisul wasaaraha waan ku taageersannahay, qaybta kalena inta Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida ay yimaadeen ay dhammaanba mucaaradayaan qorshayaasha ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan in layska difaaco layskana dhiciyo kooxda argagixisada ah ee TPLF. Qoraalka mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo runtii si weyn durba ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa bal hadda waxaana isku dayi doonaa in aan idiin dulmaro. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ku bilaabay qormadaasi uu kaga hadlayo dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar si weyn uu oola dhacsanaa in ay ka qayb qaataan maamul ahaan, haatanse ay muuqato in taageerada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee lagaga soo horjeedo darteed uu xamili waayey. Waxaana uu ku bilaabay qormadiisa mudane Mustafe Maxamed Cumar: dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta oo keliya. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan in ay dumiso nidaamka hadda jira, dibna u sameeyaan ama dibna saamayn ay ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaaliduna ay ka mid tahay. Waxaa ayaamahan baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageerayaasha TPLF oo u badan kuwii shalayto kabaqaadka u ahaa kooxdaasi markii ay xasuuqayeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waxa ay rajaynayeen, ayuu yidhi madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, in argagixisadu dumin doonto dowladda dhexe, halkaasna ay uga soo bixi doonto fursadda kabaqaadnimo oo ay dadkooda mar kale ku duleeyaan. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo sii wata qormadiisa waxa uu yidhi: sidii iyaga oo maanta xukuumadda deegaanka Soomaalida taageerayaal u ah ama ku taageeri, xataa hadday qaadato go'aanada ay leeyihiin ha la qaato, waxay damaashaadka.
Waxay damaashaadkii ahaa TPLF baa wax jebisay ku beddeleen yaan TPLF lala dagaalamin markii ay arkeen in deegaanada ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ee dalku ay go'aansadeen in ay garab istaagaan dowladda dhexe. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo hadalkiisa cadho xoog leh ay ka muuqato, waxaa kale oo iyana uu shacabka ku abaabulayaan ayuu yidhi, waxaa kale oo ay shacabka ku abaabulayaan ayuu yidhi in aan la garab istaagin dowladda dhexe. Garab ka mid ah ururka ONLF ayaana shacabka ku abaabulaya qorshahaasi guracan, waxaana uu sheegay in ay hoosna shacabka ugu leeyihiin amaba ay shacabka hoos ugu leeyihiin dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed looma waa in aan loo birmanin oo aan la garab istaagin. Waxa ay leeyihiin ayuu yidhi, haddii aan halkaasi ku celiyo, waxaa kale oo iyana shacabka ku abaabulaya in aan la garab istaagin dowladda dhexe garab ka mid ah ururka ONLF oo hoosna shacabka ugu leh yaan dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed loo birman, dhinaca kalena Addis Ababa la fadhiya waan taageersannahay tallaabooyinka dowladda dhexe ay ku difaacayso dalka, taas oo caddaynteeda la soo bandhigi doono. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxaa sidoo kale uu sheegay, waxaa sidoo kale uu ka hadlay aragtida TPLF, waxaana uu yidhi haddaba waxay tahay in ay ogaadaan dabadhilifiinta TPLF iyo kuwa fursadda siyaasadeed ka raadinaya colaadda waqooyiga Itoobiya waa ONLF in buuqoodu uuna saamayn ku yeelan doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu kaga jawaabayso xaaladda ka jirta dalka Itoobiya. Waynu soo marnay magaalo kayrkaa u cay noocan oo kale ah oo loogu hiilinayo kuwii shalay ina gumaaday, laguna raadinayo dana siyaasadeed oo lid ku ah masiirka fog ee shacabka DDS. Marka ma habboona in sheeka baraley talo toolmoon loo ekaysiiyo lagu dagmo. Mahadsanidin ayuu ku soo koobay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Hadalladaasi cadhada ka muuqda madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaase isweydiin mudan, isaga talada dowladda deegaanka Soomaalida yaa u dhiibay oo yidhi ka arrimi? Waxaa fiicnaan lahayd madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar inuu isweydiiyo deegaanka Soomaalidu ma iyagaa doortay, ma iyagaa talada u dhiibtay, ma iyaga ayaa madaxweyne ka dhigtay? Yaa isaga yidhi ka arrimi talada dowladda deegaanka Soomaalida? Xaqse miyuu u leeyahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in shacabkii isagu uu xukumayey uu inta kala qaybqaybiyo axsaabtii siyaasadeed ee sharciga ahaa in uu isagu garab garab ku tilmaamo? Yaa u baneeyey? Waxaa fiican madaxweynuhu cadhadiisa inuu xakameeyo. Waxaa fiican madaxweynuhu mar walba inuu ogaado mucaarad iyo muxaafadba in isagu uu madaxweyne u yahay, oo weliba aanay iyagu dooranine looga dhigay, oo isaga oo la maxaanku idhaahdaayeto bac lagu wada la keenay magaalada Jigjiga. Waxaa ka maqan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah in uu wajaho mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa habboon in uu ogaado waxa uu yahay. Maalinkay shacabka Soomaaliyeed doortaan, maalinkay shacabka Soomaaliyeed talada u dhiibtaan, maalinkay shacabka Soomaaliyeed isaga madax ka dhigtaan, afka uu doono ha ku hadlo, markaas iyaga ayaa kala xisaabtami. Laakiin maanta in uu magacii shacabka Soomaaliyeed iyo magacii dowladda deegaanka Soomaalida ku hadlo isagoo aanay jirin cid wax u dhiibatay, haddii laysku xanaaqana erayga ugu horreeya uu leeyahay ay tahay maydinkaa wax ii dhiibtay aniga, in uu haddana maxaanku idhahdaa sidaas dadka ula hadlo oo dadkii sii kala qaybiyo, waxaan u arkaa arrin runtii nasiib darro ah. Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ama noqo madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida xukuma, ama noqo kuwa hadda aad kabaqaadka ku sheegayso sidii ay kabaqaadka u ahaayeen, labadaa mid noqo, laakiin wax u dhexeeya male. Dadka adaa xukuma, inaad adigii kala qaybiso haddaad go'aan qaadanayso, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay leedahay adaa xukuma, adaa madax lagaaga dhigay, rag baa kuu dhiibtay, rag baa soo doortay, dabka ku shub. Yaaba wax kaa weydiinayaba.
Haddii maanta oo dhan lagu dhaho ha dirin ciidanka, awood uma lihid inaad ku joojiso iyo inaad ku dirto midna. Waa xaqiiq wey middaas. Mana diri kartid, mana joojin kartid, sababtoo ah meesha waa laguu dhiibtay, rag baa kuu dhiibtay. Kuwii kuu dhiibtay haddii ay ku dhahaan ciidanka soo dirna waa diri, haddii ay ku dhahaan looma baahnana meeshooday joogayaan. Marka waxa weeyaan wax aydan awood u lahayn in la isku naco, la isku jiijiido ma aha. Adiga istikhyaarkaaga iyo maxaan ku idhahdaa rabitaankaaga markii ay gaadho ha la arko, laakiin waxyaabaha la diidaya waxay yihiin in maamul gaara maamulka deegaanka Soomaalidu uu u shaqeeyo, uu difaaco, uu lacag ku bixiyo. Laakiin wixii Etoobiya ay kala siman yihiin deegaanka Soomaalida, anigana waxba lagama weydiinayo, adigana waxba lagama weydiinayo, cid kalena waxba lagama weydiinayo, sababtoo ah dee waaba layna haysta, waaba layna leeyahayba. Kii adiga ku magacaabayba ina wada leh, la haystayaal baynu nahay is haysta. Laakiin adigu colaad iyo balaayaha sii fogeynine, madaxweyne, aashaa soco, caqli ku dar bahasha inaga maaragtay inaga barax. Marka aad maaragtay cadhada waa inaad weligaa iyo waaqaaba inaga baraxdo oo aad maaragtay to si macquul ah aad u dhigto. Marka ONLF baa sidana iyo ONLF baa sidana iyo ONLF kursiga way kugula tartamaysaa, adiga waxba kaama weydiinayso, kugulamayna heshiinin. Shalayta adigu lamaadan heshiinin, maanta waxna ma tari kartid, waxna ma yeeli kartid. Kii adiga kusoo magacaabay baa iyagana meesha ay u joogaan. Idinka dhan baa la haystayaala, idinka dhan baan wax micno ah oo qiimo leh aan ku fadhiyin. Inaad marka dadkii isku nacsiisaan waa wax laga fiican yahay. Marka adiga si gaara mas-uuliyad baa kuu saaran. Mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay in deegaanka madaxweyne lagaaga dhigay. Sidaas daraaddeed waa inaad ugu yaraan taariikh aad samaysato oo aad cadhadaada xakamayso, isku daydo dadka adiga aad xukunto haddaadan u cadaalad samaynaynin oo aadan wanaag ku hogaaminaynin oo wanaag aadan kula dhaqmaynin, maxaan ku idhahdaa, inaadan xumaantooda iyo cadaawadooda iyo collaytankooda aadan ka shaqaynin, oo berrito deegaanka ma sii joogayside kuwii kuu dhiibtay baa kaa qaadi doona eh aad maskaxdaada geliso dariiqa ay mareen kuwii kaa horreeyey. Muhiimaddu intaa weeye, ma jirto dhibaato kale. Marka adigu dhibaato iyo xasaradan iyo balaayadan aad madaxweyne wareejinayso, colaadaada iyo cadaawadaada xakamee, bahasha xakamee, bahasha caqli ku dar, bahasha mas-uuliyad ku dar, bahasha hogaamin ku dar. Intaasaan dhihi lahaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo runtii aan filayo inuu qaadan doono taladaasi aan maaragtayto aan u jeediyey. Tigree iyo Axmaaro haddii shalayto, maanta hadduu Tigree argagixiso yahay, shalay Axmaara argagixiso ahayd. Do you know that? Shalay maxaan ku dhahaayeto, muxuu ahaa wixii seven, waxaas seven, Ginbot 7 argagixisay ahayd, Axmaarayna ahayd. Maantana TPLF oo Ginbot 7 iyo ONLF iyo OLF ka dhigtay argagixiso yaa argagixiso la yidhi. Kuwii shalay yidhi waa argagixiso ee Abiy ugu horreeyey ayaa maantana deegaankooda uga soo baxay oo berrina dhihi doona argagixiso ma aha, taladana qayb ka siin doona. Marka bahasha waxa weeyaan farsamaa lagu wadaa, waxbaa lagu daraa, waa layska yara barxaa. Marka muhiimaddaa waxay tahay inaan Axmaara hadhna seexinaynin, inaan Tigree hadhna seexinaynin, inay laba cadow oo arxanlaawayaal ay yihiin, inaan midkoodna shacabka Soomaaliyeed asxaan u haynin. Haddaad maanta naga dhaadhicinayso TPLF-na waa argagixiso, maxaan ku idhaahdaayeto, Axmaarana waa nasteexo. Shalay baa Meles Zenawi naga dhaadhicin waayey, kii ka dambeeyey ee Hebel Dhasaaleyn uu naga dhaadhicin waayey, Cabdi Iley naga dhaadhicin waayey, adigana lagaa yeeli maayo. Siyaasadan jahawareersan ee isku dhex waalatay dadkaa kusii wareerinin. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waa mahadsan tahay. Qoraalada iyo mas-uuliyadda ku saaran bal isu miisaan ilaa iyo xad, ilaa iyo xad isu miisaan, isu miisaan ilaa iyo xad. Ma tihid xilligaad activistaha ahayd eed maxaan ku dhahdaa go'a tunka ku dhex wadatay Facebook lama joogo. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida ee Abiy Axmed uu soo magacaabay baa tahay, sidaa ogow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Tan iyo insha Allahu tacaala barnaamijyada iyo wararka xiga, waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe. Waxaan idinku dhaafayaa nabadeey iyo nooli kulantee.